Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leyan, waa mar kale iyo barnaamijyadeena isboolaha SBTV iyo Mukhtaar America. Barnaamijkayna maanta may kasa qaadadaane maysii xoog leh in socdoytee in kololoman ololayaashii doorashada gadoomiyeyaasha maamul goboleedyada sidii ayaga an doorada lahayn gadoomiye dhexe oo ayaga markaasay hoos tagaayan, kaasoo ayaga maamulo doonya 4ta sano soo socota. Dhalinyarada aqoon-yahamiinta ayaa niska xansuul duubaden in arrintan walka gabadan sida ayaga hal anka deeri lahaayeen.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee waqooyiga dalka Amerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo aragnimo leh oo mateli kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'adiisa ay u dhexaysa 35 ilaa iyo 65 sano, waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo aragnimo shaqo bulsho ah, waa inuusan horay u gelin dembi, waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid, culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Soomaali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hidaha iyo asal ahaanta bulshada Soomaali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada associated degree waa shardi oo la xiriirta culumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambayn taariikhda kama dambaysta ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Hamoogaan fursadda dhismaha hoggaan taya leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Toddobaadka hore maysiinsa gudbinay guddiga doorashada oo toddoba xibnood ka saabsanaayen ayaa labo iska casili, halka la sheegay in qofna lang malaysin in asaga iska casilo doonyo. Shir cilbaabo on hirinyi ayaa haddaba arrintaasayto guddiga gadoomiyaha Sheekh Cali Xuseen Sheeqey gadoomiye kaasoo ayaga kala hadalay gadoomiyayaasha magaalooyinka ee dalka Maraykanka sidii arrintaasay wallanka qabada lahaay. Haddaba isku soo dodoob, arrintaas ayaa an hergali. Hal gadoomiye ka mid ay ayaa boosjesa ka nagaday, halka gadoomiyaha xibnisho kala dhahi aniga sidin iska casili way, balse boosje may lakasa bedelay qof dumar ah taasoo laka magacaabo Muna Muudey. Arrintan ayaa aad sundhawaayeen bulshada in haweenka ayagana doorsho qayb laka siiyo dhinaca hogaaminta, taasoo ayadanana guul weyn ayaga sunhoohitayata guddiga doorashada. Hase ahaatee musharaxiinta ayaa markii horey ahaayeen ilaa iyo afar, halka haddeertan kasadarsami musharaxiinta gadoomiyaha kumeelgaarka ee jaaliyadda Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali malahaaye ilaa haddeertan intan musharax markii la kareebo Cabdiqaadir Jaama oo si xoog leh ololihiisa doorashada baraha bulshada indhax dareeroyan oo unku socdan. Kuwa kale ilaa ay haddeertanna wax boosje kasa dhagaagay ma leh. Haddii jiraanna aran aad iyo aad anfaylanta weyl, balse bulshada qaarsho ayaa codsho si gaar aniga ninsadeero ayaa tilmaamaya in dadka kale ayaga derbiyada ka hoos dhuumadaan sakabahan ayaan baahangna mayna rabnayaa layanaa in ayaga codsho bannaankasa dhigan sidii anagana aan dhegansano. Waana sidii ilanka baahanyi qof musharax ah waa saas, amaba sidii anaga barangna qofka markii asaga musharaxga aya in asaga muuqdo way wana baraha bulshadana codshee sabandhika way sidii anaga caalamkaba anaga anka ka barani. Kolley dad gaarjoo la kayaaba in ayaga isleen ina anaga ku hordhiyoyna, balse haddii adiga maanta qof musharax adiga eta waa waajibka saaranya oo lakinka baahanya, wana shaqa adiga naftarka doorati ku sugoyta way oo miiskana kin saaranta. Dhinaca kale haddaba maanta taarikh 10-ta ah ayaa inkama dambeyntii ahayd in la ogolaado in qof musharax ah sis diiwaangeliyo amaba su gudbiyo codsiga applicationka diiwaangelinta musharaxnimadiisa, taasoo maanta wixii ka dambeeyey guddiga doorashada aan qaabili doonayna. Kolay wixii kasu kordhiisumo araga doogna maylan ballansanye bisha 9aad taarikh 26-ka in lakaqabada doonya doorashada Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Waa arrin aad iyo aad xiiso badanto, taasoo bulshada aad iyo aadan dhoonka haayaan. Wixii anigana ninkusu kordhiisomona, daawadayaala, shaashadaas ayaan inkala socda doontaan haddii Ilaahay raala ka nagado. Ammaano Allah.